24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habeennimadii xalay waxa uu kormeer ku soo maray dhismayaasha wadooyinka degmooyinka Maxamuud Heybe iyo Maxamed Mooge, oo madaxweynuhu hore amar ugu bixiyey in dubdhisi weliba casriyin lagu sameeyo, wakhtigaana gacanta lagu hayo, iyadoo qaybo badan oo ka mida la dhammaystiray. Kormeerkani kadib waxa uu madaxweynaha Somaliland uu la caweeyey qaar ka mida shacbiga ku dhaqan caasimadda, kuwaasi oo isugu jira madax dhaqameed, culimo, dhalinyaro, aqoon-yahan, kuwaasi oo wakhtigaasi ku sugnaa Hotel Golden oo ka mid a hoteelada ku yaala caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaana kormeerka madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere iyo taliyaha ilaalada ciidanka madaxtooyada ee Somaliland Genaraal Cabdirasaaq Siciid Anyaale Afguduud. Cali Qamacir, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.